بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Almumtic fi Sharxi Alajrumiya. Waxaan soo gaarnay baabu macrifati calaamaat alicraab. Arrintii aakhirkiisaan soo gaarnay, jasmadii iyo calaamaadkeeda. Sheekhu wuxuu yidhi: waliljasmi, jasmihii waxaa u sugnaaday calaamataani, laba calaamo. Wahumaa, labadan calaamo oo u sugnaaday jasmada, assukuunu waa reeb, iyo walxadfu, xadfi iyo jarid. Assukuunu waa reeb iyo walxadfu jarid, la jaro, wax in la jaro. Sheekhu wuxuu ku yidhi: ama assukuunu, sukuunkii, wayakuunu wuxuu ahaadaa sukuunka calaamatan, calaamad, liljasmi, jasmada ayuu calaamo u noqdaa, fi lficli, ficilkii dhexdiisa ayuu calaamo ugu noqdaa, ficilkii almudaarici ee mudaarica ahaa, ficilkii asaxiixi alaakhiri, aakhirkiisa uu caafimaadka qabay. Markaasuu kuusii sheegaya asaxiixu alaakhir waxa laga wado: ay alladii ismi alladii, ficilkii, laysa aakhiruhu, aakhirkiisa uusan ku sugnaanin, xarfa cillatin, xaraf cilo uusan ku sugnaanin. Xurufta cillada meeqa wey? Alifan aw waawan aw yaa'an. Xurufulcilla saddexdaasaa la yidhaahdaa, waa alif iyo waaw iyo ya. Maxaa yeelay waxaa xurufulcillo lagu bixiyay dheheen wadaadadeeni Soomaalida, qof xanuunsan unbaa laga maqlay bay dhihi jireen. Ilan qofka xanuunsan aa buu dhahaa, alif baa dhasha, uu buu dhahaa, waaw baa dhasha, ii buu dhahaayo, ya baa dhalatay dheheen. Laakiin waa iska turfayr wey, taas wax dhiba maaha. Laakiin xurufulcilla waa saddexdaas, waa alif iyo waaw iyo ya. Ficilkii marka saddexdaa xaraf mid ka mida uu u dambeeyo, waxaan leenahay waa ficlun muctalu laakhir. Saddexdaa xaraf ficilkii aan u dambayninna waxaan leenahay saxiixu laakhir. Marka sukuunkii muxuu noqdaa? Wayakuunu, wuxuu ahaadaa sukuunka calaamatan, calaamad, calaamadaasoo liljasmi, jasmada u sugnaatay, calaamadaasoo fi lficli, ficilkii dhexdiisa ahaatay, ficilkii almudaarici ee mudaaric ahaa, ficilkii asaxiixi alaakhiri, aakhirkiisa uu fiyoobaayo, caafimaadka qabayo, alif iyo waaw iyo ya aysan u dambaynin weeyaan. Ay alladii, ficilkii, laysa aakhiruhu, aakhirkiisa uusan ahaanin, xarfa cillatin, cilo xarafkeeda uusan ahaanino. Xurufulcillahana waa alifan aw waawan aw yaa'an. Naxw wuu ku miithaalinaya marka: lam yaktub, lam yaktub. Waxaad dhihi kartaa lam yaktub Muxammadun addarsa. Lam yaktub keliyuu sheekh qoray, laakiin waa dhamaystiran kartaa lam yaktub Muxammadun addarsa. Lam waxaa leedahay xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin واختصاص في فعل المضارع. يكتب فعل مضارع مجزوم بلم، وعلامة جزمه السكون لأنه فعل مضارع صحيح الآخر. Marka sheekh wuxuu ku yidhi fayaktub, lafdigaa yaktub ah asaga meesha maxalu shaahidka keliya ayuu ku icraabaya, saa in badan baraarujiyey. Fayaktub, lafdigaa yaktub ah, ficlun, ficil weeyaan, ficilkaasoo mudaaricun, mudaarica, ficilkaasoo weliba majzuumun, la reebay, bilam, lam lagu reebay, wa calaamatu jasmihi, calaamatu jasmadiisana, assukuunu, waa reeb. Marka calaamadda kooda ka baxnayo, sukuunka wuxuu degaa fi alficl almudaaric alladhi lam yattasil, alladhi alficl almudaaric الصحيح الآخر, ficilka mudaaric oo saxiix alaakhirka ah ayuu degaa isagoo wakiilka ah jazmada. Waa calaamadda labaad alxadfu, xadafkii weye. Wa huwa xadafku calaa nawcayni, laba nooc ayuu ku sugnaaday. Xadfu xarfulcilati, xadfi dheh, xadfi xarfilcilati, xaraf cilla goyntiisa. Wayakuunu, wuxuu ahaadaa xadafkaasi, xarafka cilla la jarayo, fi lficli, ficilkii buu ahaadaa dhexdiisa, ficilkii almudaarici ee mudaaric ahaa, ficilkii almuctalil aakhiri, aakhirkiisa uu jiranaayo bukay. Naxw Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, lam yasca, ma uusan socon, walam yadcu, ma uusan u yeedhin, walam yamshi, ma uusan socon. Wakaasa.
Lam yasca, sacaa buu ahaa iyo yadcuu buu ahaa iyo yamshi buu ahaa. Lam baa gashay, xarafka cillada jirta marka waa xadfu xarfu lcilla. See loo icraabayaa marka? Zaydun baad leedahay. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa. Zaydun مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. لم يسعى، لم حرف نفي وجزم وقلب واختصاص في فعل المضارع. يسعى فعل مضارع مجزوم بلن، مجزوم بلم، وعلامة جزمه حذف حرف العلة وهو الألف، والدال على ذلك الفتحة لأن الفتحة أخت الألف. Waxa maqan inuu alif yahay waxa i tusaya fatxada, maxaa yeelay fatxadu waxay la tahay walaal bay la tahay alifta. Idaa ushbicat, haddii la dharjiyo oo la jiido fatxada, alif baa dhalanaya. Hadda haddii la dhaho yasca, haddii la dhaho yascaa, haddii la dhaho alifta waa imaanaysa, way soo noqonaysaa. Marka xaraf walbaba saddex xaraf, saddexda mataqaanaa xarafba saddex xaraka ayaa waxaa la oran doonaa ukhtul waawi, ukhtul alifi, ukhtul ya'i baa la oran doonaa. Yasca saasaa loo icraabaya marka. Lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin واختصاص في فعل المضارع. يسعى فعل المضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف حرف العلة والدال على ذلك الفتحة لأن الفتحة أخت الألف بعد ذلك. والجملة من الفعل والفاعل بعد ذلك في محل رفع خبر المبتدأ، الرابط بينهما الضمير المستتر في يسعى بعد ذلك. Waa gartay. ولم يدعو، الواو حرف عطف، لم يدعو معطوف. Jumladaas waxay jumlada ficilka iyo faacilkaas ku cadfanta. Lam xarfu nafyin وجزم وقلب واختصاص في فعل المضارع. يدعو فعل المضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف حرف العلة وهو الواو، والدال على ذلك الضمة، والدال على ذلك الضمة لأن الضمة أخت الواو. Maxaa yeelay إذا أشبعت يتولد منها الواو. Haddii la dharjiyo waxaa ka dhalanaya ishbaaca, waxaa ka dhalanaya haddii la jiida la rabaa. Ishbaaca waxaa laga wadaa bimacnaa haddii la jiido waxaa ka dhalanaya waaw. Oo hadda fiiri, haddaad tiraahdo lam yadcuu, wow waa yimid. Haddaan idhahdo lam yadcu, wowga ma imaanayo, laakiin haddaan ishbaaciyo jiido waa ka dhalanaya. Saa darteed waxay dhaheen nuxaadu lianna damata ukhtu lwaaw. Walam yamshi, lam xarfu nafyin, lam xarfu nafyin وجزم وقلب واختصاص في فعل المضارع. يمشي فعل المضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف حرف العلة وهي الياء، والدال على ذلك الكسرة لأن الكسرة أخت الياء. Wahaddii la yidhahdo yamshi bay ahayde, yamshii haddii la dhaho yaad waa imaanaysaa. Sheekh wuxuu ku yidhi fakullu waaxidin, mid kasta oo min haadihi alafcaali, afcaashan iyo ficiladan ka mid ah, ficlun ficil weeye, ficilkaasoo mudaaricun mudaarica, ficilkaasoo muctalul aakhiri, aakhirkiisa uu bukayo, saddexda xarafoo xurufulcillaha ahayd mid ka mida ay ku jirto, mid walbo ka mid a afcaasha. Ficilkaasoo weliba majzuumun la reebay, wa calaamatu jasmihi, calaamatu jasmidiisana calaamadda lagu reebayna xadfu xarfilcillati, xarafka cillo jaridiisa ama goyntiisa weeye. Ka gudub. Ilan wuxuu ku yidhi moogtahay alxadfu wahuwa calaa nawcayn buu yidhi moogtahay. Noocii koowaad baan ka soo baxnay, nooca labaad waa kana waxadfi nuuni iyo waxadfi nuuni, nuunta jarideeda. Wayakuunu wuxuu noqdaa xadfu nuunka fi lafcaali, ficladii alkhamsati ee shanta ahaa, naxw lam yaktubaa walam yaktubuu walam taktubii. Oka wuxuu ku yidhi lam xarfu nafyin baad leedahay, waa afcaalu khamsihi oo lam la geshay. Mar haddii lam la gesho laga dhigay majzuum laga dhigay, nuunta unbaa la jaraya. Wuxuu ku yidhi sheekhu lam xarfu nafyin, lam xarfu nafyin وجزم وقلب واختصاص في فعل المضارع. يكتبا فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف النون، وألف الاثنين مبني على السكون في محل رفع فاعل. ولم هذا يكتبا aad icraabtay, lam taktubaana waa la mid.
Walam yaktubuu, lam xarfu nafyin وجزم وقلب واختصاص في فعل المضارع. يكتب فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف النون وواو الجماعة مبنية على السكون في محل رفع فاعل. Haddaa yaktubu icraabtay, lam yaktubu haddaad icraabtay, lam taktubuna waa la mid. Walam taktubii, lam xarfu nafyin وجزم وقلب واختصاص في فعل المضارع. تكتبي فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف النون وياء المؤنثة المخاطبة مبني على السكون في محل رفع فاعل. Sheekh wuxuu ku yidhi marka: فكل واحد mid kasta oo min hadihi alafcaali ficladan ka mid ah ficlun ficil weeyaan, ficilkaasoo weliba mudaaricun mudaarica, ficilkaasoo ficlun mudaaricun weeyaan, ficilkaasoo weliba min alafcaali ficladii ka mid ah, ficladii alkhamsati ee shanta ahayd, ficilkaasoo weliba majzuumun la reebay, wa calaamatu jazmihi calaamatu jazmadiisa iyo calaamatu reebkiisuna xadfu nuuni nuunta xadaf. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Intaasaan ku yararisanayna insha Allah. Asalaamu calaykum.